Gudoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, Cali Siciid Fiqi ayaa uga digay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu tago Muqdisho. Xildhibaankan oo ka mid a taageerayaasha madaxweyne hore Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay halis uu sheegay in ay ka dhalan karto booqashada degdega ah ee Laftagareen loo diyaariyey inuu ku tago caasimadda Muqdisho. Cali Fiqi wuxuu ku dooday in uu xumaaday xiriirka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay meesha ka baxday kalsoonidii dhex taalay, wuxuuna ka digay Laftagareen in uu ku degdego tegista caasimadda Muqdisho. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu marka hore dib u dhiso kalsoonida, lana joojiyo hadallada xanafta leh iyo dagaalka afka ah ee lagu hayo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in uu dhageysto welwelka Koonfur Galbeed qabto. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa isweydiiyey cidda damaanad qaadaysa badbaadada iyo sharafta madaxweyne Laftagareen haddii uu tago Muqdisho, iyadoo ay jiraan, sida uu sheegay, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka oo doonaya in ay wiiqaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ayaa culays ku saaraya madaxweyne Laftagareen in uu ka baaqsado safarkiisa Muqdisho oo la isku afgartay kadib socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Baydhabo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee markii hore mucaaradka ku ahaa madaxda dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda ka faa'iidaysanaya madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac. Dhinaca kale, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed oo isna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta faafiyey qoraalkan: dowladda in ay cirka diiday, khawaarijna dhulka hore u xirtay. Shacabka Koonfur Galbeedoo waad aragtaan in maanta xanibaad la saaray diyaaradaha rakaabka oo u socday Baydhabo oo waday ganacsato, arday, dad caafimaad u socday iyo marxuum dibadda ku soo dhintay. Eedayntan waxaa beenisay hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in aysan jirin isbeddel ama hakad ku yimid duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhaba, iyadoo aan faahfaahin ka bixin sababta keentay dib u dhaca ku yimid duulimaadyadaasi.
La socdaan saacadii lasoo dhaafay waxaa weji cusub yeeshay xiisada udhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhalatay arrimaha la xiriira ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaana waa deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ay jirta in Aadan Madoobe uu gacanta ka taagay arrinta la xiriir Lafta Garan oo muddooyinkii lasoo dhaafay xal hulid iyo waawaanta uu ku jiray, kadib markii Lafta Garan uu diiday inuu Muqdisho yimaado, halka madaxweynaha Soomaaliyana oo ku adkeysay in qasabta in Lafta Garan markaas inuu Muqdisho yimaado. Sidoo kale siyaabo kala duwan saacadii lasoo dhaafay dadka Soomaaliya kaga fal celiyan. Haddaba doodaani shacabka ee caawa aan ugu talagalnay dadka daawadayaasha barnaamijka ama telefishinkaba waxa inagala qeyb galaya Aadan Maxamed Ruko oo markaas ku sugan magaalada Muqdisho, Xaawakiin oo iyadan markaas ku sugan magaalada Garowe, iyo sidoo kale Cali Taako oo dalka Sweden ku sugan ayaa caawa dood igala qeyb galaya. Ugu horreyn dhammaantiinba kusoo dhawaada telefishinka SMS.
Aad baan u dhowanahay.
Waa ku dhow, waa ku dhow, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan aad sida noogu soo marti qaadeen. Siyaasigana waa salaameynaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan gudageli doonaay iyo doodayna waxaan ku bilaabi doonaa Aadan Maxamed aan ku bilaabi doonaa. Aadan, markaad eegto khilaafka iyo sidoo kale xaaladda udhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, halkee ayay ku dambeyn doonta ayaa is leedahay?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. TV-ga SMS waa salaamayaa iyo martida sharafta leh ee qadka ku jirta ee dooda mataqaana nagala qaybgelayso. Way caddahay khilaafkan haddii uu sii socdo waxay mataqaanaa sababi kartaa in dowladdii dhexe ee federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed in xaaladooda ay noqoto mid maaragtay bariga dhexe ah, iyo in ay yimaadaan isku dhacyo gacanka hadal ah oo maaragtay sababi karo khasaaro inuu maaragtay yimaadaan suuragal ah. Markaad eegto hadda kulamadii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay labada dhinac yeelinayeen, ama Baydhabo ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama waxyaabaha laga soo warinayo Baraawo ha noqoto, waxaad moodaa inay xaaladda faraha kasii baxayso. Marka arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa uun arrimo dhinaca sharciga la xiriira ood moodo in qolaba qolada kale ay ku riixayso inay mataqaana ayada sad bursi samayso. Waxaan ognahay dalka maanta waxaa ka jira federaal. Marka federaalka qolo walba wuxuu siinayaa waxyaabo awoodo ayada u gaar ah. Maamul goboleedka awoodo u gaar aha jiro, dowladda dhexe awoodo u gaar aha jiro. Qof walba marka inuu weygiisa iyo jidka isaga saxda ah ee loogu talagalay inuu qabsaday ku fiicneed. Laakiin nasiib darra waxaad moodaa in wax la kala boobayo oo qolaba qolada kale ay iska reexayso, dowladdii dhexena ay doonayso inay qabato mataqaanaa doorasho ayada 100% ay ku lug leedahay.
Oy rabto inay mataqaanaa soo saarto madax 100% ayada taageersan, 100% inay saameyn ku yeelato doorashada, halka Koonfur Galbeedna iyana ay doonayso inay doorasho qabsato. Madaxweynaha hadda maaragtay xilka ku fadhiya Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, inuu soo noqdo sida isaga uu rabana uu mataqaanaa uu yeesho. Marka caqabadahaas waxaan maarata waxaan dhihi karnaa waa dhibaato weyn baa ka dhalan karta haddii xaaladda sidaan kusii socoto.
Waayahay, waxaan eegayaa Xawakiin dhankeeda ayaa idin siin doonaa. Xawakiinay, isla su-aashaasi, bal haddii arrintaasi sii socoto maxaa ka dhalan kara?
Aadaa umahadsan tahay, Karama. Waa salaamayaa SM Somali TV, TV heer caalamiya. Injineerka barnaamijka fududeeyana waa u mahad celinayaa. Siyaasi Aadan iyo walaalkay Calina waa salaamaya, iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Karamo, de waxa ka dhalan karaa waa cawaaqib xumo runtii aada u weyn. Waad aragtayoo waqti bay ahayd in wadanka hal meel looga soo wada jeestay dadkan dhibaatada wada sharwadayaasha iyo ha noqoto in badeeni hal meel looga soo wada jeestay, haddana in maanta waxa waaye dhexdii laisku soo jeesto iyo dhibaato ay ka dhacdo iyo qalalaaso, waxaa ka dhalan karaa runtii kala fogaansho iyo kala dul mataqaanaa siyaasad. Dee Cabdi ninka la yidhaahdo Lafta Garan isagoo wuxuu rabaa kursiga inuu kusii fadhiisto, uu mudaxileedka ama ha dheeraysto ama ha soo noqdee, inuu halkaas isagu waxa isku dhajiyo, xagga ay dowladda federaalka iyaduna ay rabto in doorasho xoloo xalaala ay dhacdo. Kolley isku soo wada duubo, Karamow, waxa hadda jira midi midi kutaag. Waxaana aaminsanahay anugu Koonfur Galbeed inay dabada ka riixayaan dad ka maamulaya daaha hoostiisa, ama Puntland ba ha joodaan ama meelo kale ha joodaane, in daaha gadaashiisa wax ka maamulayaan, ma garat?
Waayahay, waa mahadsan tahay, Xawkin. Cali Taaka isagana siinayaa. Cali Taako, bal adiga iyo isla su-aashaas bal hay, bal soo aragt waxa ka dhalan karaa haddii arrintan khilaafka sii socdo.
Aniga waxaan u arkaa haddii horta arrimahan soo degdegay oo Etoobiya iyo xaaladeeda siyaasadeed marka laga reebo, maamulka Koonfur Galbeed aniga waxaan u arkaa oo aragtideeda ay ila tahay horta in lagu degdegay, maaragtay, fardo fardaha lala aaday iyo siyaasadan kacsan oo lala aaday, oo in xaalad lagu degdegay ay tahay, xaaladaasna ay abuurayaan siyaasiyiintii hore magaalada Koonfur Galbeed uga tali jirtay oo maaragtay xilligii Xasan Sheekh oo joogay iyo xilligii oo sii joogay Farmaajaba intii dambe oo joogay, oo hadda xaqdararku isku bixiyey oo raba doorasho si deg dega inay ugu qabsadaan meeshii la yiraahdo Baraawe. Baraawena ay tahay sida dastuurka ku qoran maamulka Koonfur Galbeed ay tahay caasimada kumeel gaarka. Marka dhinaca kale u fiirino xaaladahan lagu degdegayo oo Koonfur Galbeed, waxaan qabaa xukuumadda inay ku degdegaydo, siyaasiyiinta wadana inay yihiin siyaasiyiin aan ka talin nabadda iyo xasiloonida dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada oo ku jirno wadankii oo cadow kusoo duulay, Koonfur Galbeedna ay kamid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan. Marka doorashadeeda waxaa ka horeysa in la qabto doorashadii 11-kii Decembera u maleynaa oo Lafta Garan waxaa waaye 11-kii December waaye, halka Februaryna oo ka yahay iyo November iyo Februaryna ay yirsha. February waxaa ah maamulka Galmudug, Novemberna waxaa ah maamulkii lasoo dhaaf Hirshabeelle, halka December asaga oo ka yahay. Marka waxaad moodaa xataa bilahan hadda aan ku jirno in lagu degdegayo arrimihiisa oo lagu degdegayo calashaan, maadaama Koonfur Galbeed ay ka ag dhawaaqeen maaragta dad iyo siyaasiyiintoodii oo hal dhinac isaga soo wada jeesta, ayagoo markaas taageersan, ayagana ay raaligelin iyo si kale u bixiyaan. Marka halka masalo taagana waxay tahay, shalay marka oo ra-iisul wasaaraha tegey waxay kusoo kala tageen Lafta Gareen isbuucyada soo socdaa la sugaa inuu ka qayb gala shirka dhacaya magaalada Muqdisho. Lafta Gareen Maamul goboleedyadan wax diidaneen oo Puntland ay wax walba ay ka maqanto oo wax walba ogolaay. Maanta marka Puntlandna ay banaanka taagan tahay, haddii dagaal ka dhaco meeshaasna ay dhibaato weyn ku tahay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda waxaa la aqaban in dadka maanta Xasan Sheekh la taliyaasha u ah iyo kuwa xukunka doonaya Koonfur Galbeed inay ku fariistaan in intaba laga gaarsado. Aniga aragtideeda in laga gaarsado oo la qaboojiyo oo hal siyaasadeedoo waaro dadkaas iyo deegaanadaas lagu geeyo, maadaama 12 sano magaaladan Baydhabo ee go'doonsaneed oo haddana geesaheeda dhan ay joogaan ciidamo Itoobiyana iyo Shabaabkii, oo welina aan markhaati ka nahay ciidamadii Etoobiya inaysan maalinna ku duulin Shabaabka goboladaas joogo. Aniga waxaan qabaa xaaladan in tartiib loo dhigo, gacmadu jir gacmo hoos wax loo dhaqo, siyaasad maslaxeysan meeshaas lala tago.
Waya.
Maxaa yeelay siyaasiyiintii hore u joogi jirtay iyo kuwa hadda joogo waxbaba ma soo kordhi karaan. Magaalada warka la gelaayo oo ah Lafta Gareena wuxuu yiri labadaas wasiir waa in xilka laga qaada. Hadduu yiri xataa marka laga reebo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, maamulka Puntland wasiirka asaga oo soo dirsadaa loo magacaabaa. Marka waxay noqon laba mid: xukuumadda si ballaaran ay madax banaanida iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaantooda iyo ismaamulkooda oo goonida sida Puntland u yahay inuu noqdo, laakiin dastuurka dalka inuusan saddexdan maamul qaban iyo inuu maamulada wada qabto waxba kama dhexeeya. Oo xataa waxaa markhaati u ah ra-iisul wasaaraha maanta Xamse joogo, markii Farmaajo oo joogay oo ahay guddoomiyaha doorashada, warkuu yiri waxaa kamid ahay Jubbaland way u madax bannaan tahay doorashadeedu, cid ay la hoostegi kartana ma jirto, waana xubin ka tirsan dowladda. Maanta marka maxaa diiday inuu walaalkeen noqdo xubin ka tirsan dowladda, wixiisana oo madax banaanaad?
Waya.
Marka qof walba maalintuu dowladnimada hayana yousan naga gadin inuu wanaagsan yahay tou asaga hayo, shalana markuusa waxba ay qaldaneed. Arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan qabaa inaysan ku degdegin oo si tartiiba wax loo dhaqo, waxna loo magaciisiiyo. Waana mahadsantii, waana salaama Xaawiya Aadan labadaba.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Aadanaa mar kale ku laabanaya. Aadanow, arrintaani xal uhelidda khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku jiray oo arrintaasi waa waanay xal u waday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Madoobe. Gacantuu ka taagay, wuxuu sheegay in Laftagareen oo ballamo badan kaga baxay. Maxaa keenay in Laftagareen oo ballanyadii uu la galay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Aadan Madoobe ee Muqdisho inuu yimaado ah inuu ka baxa? Maxaa keenay oo arrintaas uu ka dhagaadayo ama uu ka cagajiidaba?
Runtii horta waxaa la dhihi karaa khilaafka bayska waxa uu ah ama Lafta Gareen inuu maanta uu arrintaas hadda sameeyo oo uu ka baxa ballantaas, waxaa sabab u ah siyaasado badan inay gadaal ka riixayaan, gaar ahaanna mataqaanaa siyaasad guud oo Addis Ababa laga soo minguuriyey oo Etoobiya inay riixaysay u badan tahay, oo mataqaanaa laleeyahay annaga ku difaacayno, annaga mataqaanaa garab ku ah dowladdan federaalka la dirir, halkaasaad moodaa in laga dabagelinayo. Marka aniga waxaan qabaa marka hadda aniga maaragtay ra'yi ahaanteyda, maadaama xaalad deg deg ah lagu jiro oo dalka maanta uu dagaal ba-an kula jiro mataqaanaa Etoobiya, oo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo wax walba aan isku hayno maanta, oo badihii iyo beriga aan isku hayno, oo maanta ay marayso mataqaanaa xilli qarannimada Soomaaliya muran la geliyo, oo mataqaanaa Etoobiya ay dhahdo waxaa waaye Soomaaliya dal madax banaanba mataqaana uma aqaano, oo wixii kasoo degaya waa in aniga aan ogaado ee heerkaas marayso. Aniga waxaan qabaa dowladda inay mataqaanaa tallaabo cad inay qaado, in mataqaanaa magaalada Baraawo doorasho lagu qabto, in mataqaanaa dadkaas deegaankaas degan in Baraawo madaxweyne cusub lagu dhiso, in halkaas mataqaanaa dowladda madaxweyne mataqaanaa ka amar qaadanaya federaalka in la keeno, hawshaas saas in lagu gebagabeeyo. Haddaysan dhicin oo maalin walba nin la barbariyo oo maalin walba nin lasoo waxeeyo, waxaa dhacaysa markii dambe in talada dalka oo dhan inay faraha ka baxdo. Haddii maanta hadafka Etoobiya uu guulaysto oo Lafta Garay nimankaas maanta ay garab istaagaan oo bartaas mataqaanaa uu asaga dib isugu caleema saaro oo say Etoobiya rabta ay noqoto, markii dambena dee qorshe ka weyna imaanaya. Waxaad og tahay Etoobiya in December dalka inay ka baxayso oo la saxiixay oo UN-ka meel walba adduunka o dhan laisku afgartay in bisha December haddii la gaaro ciidamadaas Etoobiya inay dalka faaruujiyaan.
Maanta marka maxaa sababi kara in Etoobiya mataqaanaa la yidhahdo waa noo joogeysaa oo boorar dadka loo dhiibo oo la yidhahdo Etoobiya annaga ha noo joogto? Wax walba waxaa ka weyn midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeeda ka weyn. Marka difaaceeda walba in loo simo anigu waa qabaa. Soomaalida haddii rabshad dhacdo ama wax ku dhintaan, dee Soomaali weligeed alle bilaa macno mataqaana isu leen jirtay, laakiin middan waa mid qarannimada loo badbaadinaya, sababta dowladda gacanteeda in lagu soo celiyo mataqaana dhulkaas Itoobiyaanka ay gacanta ku hayaan oo Itoobiyana laga saara gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan oo maamulo dowladda Abakool meesha laga dhiso waa laga maarmaan. Markaan saas leeyahayna ma aha inaan muxaafid dowladda inaan nahay. Xasan Sheekh mucaaradan ku ahay oo hanaanka wax uu u wadoo dhan iyo qabyaaladda iyo habka kuraasta u qaybinaya iyo waxaas oo dhan waxa waaye waan kasoo horjeeda, waan dhaleelsanahay. Laakiin markay midnimo markay timaado waa laga maarmaan in mataqaanaa dowladda dhexe waxa ay sharciga u leedahay in mataqaanaa aan laga hor istaagin oo aan la waxeen. Dowladda ayadaa sharci ule Itoobiyaanka markay soo gelay ayaa sharci siisay, hadda markay baxayaanna dowladda dhexaa mataqaanaa saarayso, waana arrin dastuuri ah waaye arrintaas. Marka aniga waxaan qabaa waa lama taabtaan. Haddii marka Lafta Gareen maanta uu gabaad u noqdo Etoobiya, aniga waxaan qabaa doorashada in lagu qabto Baraawo, wax walbo ka dhacaya ka dhaceena, ama guddoomiyaha baarlamaanka oo cusub oo hadda mataa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe hala saaro, madaxweynaha laga dhigo, in deegaankaas gacanta dowladda federaalka in lagu soo celiya laga maarmaan ah.
Waayahay, dhanka Xaawakeynaan aadayaa. Xaawakeyna, marka haddaad eegta isla su-aashaasi, maxay tahay is dhigi kartaa sababaha keena in Lafta Gareen ou ballantii ula galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madow uu ka baxa, isla markaana uu ka cagijay arrintaas inuu Muqdisho yimaado?
Karaamo, aada umahadsan tahay. Weli waxaanu joognay inuu ra-iisul wasaaraha waxa weeye inuu aaday madaxweynaha la kulmay, islamarkaasina wararku sheedayeen hoose intuusan hadda khilaafku soo shaacbixinin waxa weeye hawsha la dhameeyey. Walaalow, dhibaatada horta weyn mas-uuliyiinteena ama madaxdeenu waxaysan kala aqoon danta juud iyo danta khaaska ah. Hadda su-aasha mudan oo laisweydiinayo waxa waaye khilaafka hadda federaalka iyo Koonfur Galbeed soo dhex galay, shacabku madaxweynaha ma la qabaan? Waaye waa maya. Waxa adduunkii baabi'iyey waxa weeye waa madaxweyne si dan gaar ah wax u doonanaya. Waxaanu soo joodnay Puntland oo maanta shaqsi madaxweynaha oo beri bixi kara in dhaqaalo fara badan ay halkaa nooga maqan yihiin, laakiin ay dhibaato ku timi in waxa ama kursi baan ku waayey ama waxaan is haynaa madaxdii. Marka madaxda inta badan waxa fiican, maadaama TV-dan uu yahay TV heer caalamiya, madaxduna ay dhadaysanayso, in madaxda khayr Allaha siiya danta guud iyo danta khaaska ah la kala saaro. Mashaariic kala duwan baa hadda annaga federaalka nooga maqan haddaanu nahay Puntland, dhibaato badan baanu la kufaynaa, la dhacaynaa. Maanta shacabka Koonfur Galbeed lama qabaan madaxweynaha, waa wax gaar isada u ah, uma ololeynayo waxa waaye scholarship jabar, ama uma ololeynayo ceel ha loo qodo, ama uma ololeynayo hooyo dhaxan haysa qol ha loo dhiso, laakiin wuxuu u ololeynayaa ama dantiisa jacaylkiisu ka hadlayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu miiska wadahadalka yimaado, wadanku hadda uu isku soo biyo shubto, inuu waxa waaye meel hal meel la wada aado. Waxaanu soo joognay dhibaato aad u fara badan walaalow, jiilal kala duwan baa mustaqbal leh, jaamacadaha ka qalan jebinaya, siyaasadda raba inay soo galaan. Marka madaxdii waaweyneed baa siyaasadii dadka u bahalagelinaya. Dad badan baa jecel inay siyaasadda kusoo biiraan, ama ha noqoto wasiiro ha yimaadaan, ama xildhibaano ha noqdaan, ama madaxweynaha kursiga u sarreeyaba ha noqdaan. Jiilalkii yararaayo waqtiga gelinayay siyaasadda, madaxdii baa bahalo isku geliyo, madaxdii baa isku taataagan. Marka waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed inay soo riixayaan, ama Etoobiya qayb ha ka ahaato ama Puntland hoostiisa ka maamushee, in madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ahaa dadan oo runtii siyaasaddiisa u dhisin, oo runtii dhanka federaalka u waxa waaye u fuul. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa in siyaasadan ay tahay siyaasad ka shaqeynayaan dad banaanka siyaasad. Waxa waaye maamul goboleedyadan waxa waaye waa kansar loo soo diray horumarka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhaqaaqday. Haddana madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaan qabaa inay maxadii aqoontiiba low ka ah, ma kitaabka jaamaca aysan ku dhaqminoo say tahay adeegyada ay u bixinbaa dhibaato ayaa isku muuqato. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, miiska wadahadalka imow, gudoomiyaha maqal, shirka kasoo qaybgal, wax walbaba ha ku dhamaatee.
Bal iskeen fajaaraha waxaad aduu tabanaysid la imow banaanka, dee wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Inkastoo aysan ahayn wax shacab oo dan duuda, laakiin dan aduu jaar ay kuu tahay, bal madaxweyne imow baan qabaa, ma jaran.
Waayahay Cali Taako, isla su-aashaas bal soo aragto in madaxweyne Lafta Gareen markaasi oo ballanyada uu ka baxo ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale Aadan Madoobe oona iska diidino Muqdisho yimaado.
Horta hadalka uu yidhi Aadanaan rabaa inaan hadal ag dhigo oo ah in doorasho xoog lagu qabto laguna qabto Baraawo. Horta Xasan Sheekh arrinkaas hadduu sameeyo waa ku fududaana. Sababta ugu fududaanayaa waxay tahay gobolka Shabeellada Hoose ayuu wuxuu ku daray Koonfur Galbeed. Intii ay Koonfur Galbeed ay dhisneed, Xasan Sheekh dabadiis waxaa u maleynayaa inay tahay muddo ku dhow 8 sano oo madaxweyne ku-xigeenkii ay ku lahaayeen dadkan aan weli laga sin. Dhanka kale markaa u dhaco, hadduu Xasan Sheekh maanta inta doorasho ku qabta ba meesha laleeyaha Baraawe oo dowladnimo ku dhiso, waxay ula mid noqon doontaa in sidii shalay oo ugu fashilmay gobolkan oo ku daro Koonfur Galbeed, dadkiisana wax natiijaa aysan ka gaarin, inuu horta taas oo dhaxli doono aan aaminsanahay. Laakiin difaaca dalka, jiritaanka soomaalinimada waa wax naga wada dhexay, laakiin wixii lagu gardaran yahay inaan sheegnana xaqa u leenahay. Waxaa kuu soo haray ballankabaxyada ou sheegay ra-iisul baarlamaanka Madoobe. Aniga waxaan qabaa arrinkaas ayada ah oo ballankabaxyada ah laba arrin way noqon kartaa. Inaysan jirin waan aaminsanahay, inaysan jirin aan aaminsanahay. Haddii inaysan jirin aan ku Aamina oon ku diida, isbuucyada soo socdo, isbuucan hadda dhexdiisa ama isbuuca dambe, Lafta Gareen Muqdisho imaana. Hadduu ballanka baxyo sameeyo, horta mausan imaadeen. Laakiin meesha waxaa yaallo oo dadka inay fahmaan loo baahan yahay waxay tahay, Sheekh Aadan Madoobe kursiga oo maanta ku fadhiyo, fiirso, waxaa iskale beel Raxaweyn kamida ama Koonfur Galbeed kamida, waxaa iskale jilib beeshaas ama jilibkaasna waxbaa ka wada dhexeeyo. Maanta maalintiisii ma ahan. Waxaa laga yaabaa qolo kale inay u fadhiso, ay usoo xeedxeedeedo, ay leedahay waa idiin dhammaatay, waa tookadeen. Waa waxyaabaha keena 80% sandanada iyo kursiga in lagu sii fadhiyo nidaamka noocaas ah ee 4.5 ka ah, ee qabiil walba oo rabo kursigii, maadaama hal qabiil oo leeyihiin, marba jife inay fadhiisato, jifadii fadhidana ay keenaydo si ay kursiga usii fadhido, usii cimri dheereysato, ama wixii ku baaba'ay iyo wixii ku halaagsamaya shaqo kuma lahan, kursigaa shaqo lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ragga la talinayo ee raba inay Koonfur Galbeed dhabar jebiyaan oo cadow ku dhex nool yahay oo la rabo cadowga in laga dhex bixiyo, maanta Baydhabo inaan ka hadalna dalka Soomaaliya kama taagna, Amxaarana inay Baydhabo keliya joogto kama taagna. War xisaabta ha lagu dara Amxaaro xuduudkii Soomaaliya ay soo dhaaftay. Waa inaan horta xuduudkeenii saxda ahay aan tagnaa. Xuduud beenaadkii lagu heshiiyey ee Qaramada Midoobay istilaabta noo dhigto ma ahan xuduud saxa, waa xuduud beenaad. Xuduud beenaadkaas maalintaan istaagno, see ku istaagaynaa marka haddaan rabno dadkii deegaanka deganaay ama magaalo ewelba go'doonsaneed dadkeeda in lasii baabi'iyo oo dadkeedii maaragtay lasii kala qaybiyo? Xasan Sheekh Maxamuud gobolaa hadda micno la-aan dadkiisa xaquuqdiisii kula yooso midaan kalena ku fududaan, waxaana ku qurux badan kuna fiican xukuumadda siday kusii joogto. Lafta Gareen wuu imaanaa Muqdisho ama xal lala gaaro. Ciidamadan Itoobiyana waa cadowgeena, waan aaminsanahay. Difaaca dalkana dadkoo ka wada dhexeeya, waana waajibna wada saaray.
Waayahay, Aadana markaa dib ugu laabanaya. Bal Aadanow, garoon baa lagu jira, kubad baa la ciyaaraya, yay tahay cidda kubaddaas ku guuleysan karta, mafila Soomaaliya mase Koonfur Galbeed? Lafta Gareen damaciisa arrimihiisa wuxuu rabay markaas wax u noqon doonaan. Bal adoo iisoo koobaya ilaa iyo 30 second aye.
Runtii waxa waaye horta waa hadda ciddaasa ku guuleysanaysa. Hadda waxa waye cidda hadda aan dhihi karna ma jirto. Isrixriix maarata isrixriix badan baa jira oo maaragtay dhinacyada ah, balse waxaan ku talinaynaa in mar walba in lagu dadaalo in mataqaanaa dhinaca sharciga mataqaanaa qolo walba sharciga inay u hoggaansato, sababtoo ah meeshan waxa lagu dhaqmaya waa dastuur, waxa u yaalla mataqaanaa waa nidaam, system baa jiro.
Federaalka waxaa jira system faraya shaqooyinka heer federaal ee dowladda dhexe ay leedahay ayada oo iyada looga amar qaadanayo oo iyadu ay xaqa u leedahay inay mataqaanaa ay hogaamiso. Maamul goboleedkana waxaa jira sharci maaragtay uu leeyahay oo isaga mataqaanaa uu madax banaan yahay oo aanan loo dabamarsin. Marka hadda waxa sababaya in laisku dhacana waxaa waaye qolo walba waxaad moodaa inay rabto inay qolada kalena ka basato.
Si fiican.
Waxaa marka muhiim ah markii la qiimeeyo maanta xaaladda lagu jiro oo maaragtay iyo jawiga hadda sida uu yahay, waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in arrinta dowladda federaalka inay fusho, in meeshaas nidaam mataqaana dowladda mataqaana hoos imaanaya inuu ka dhismo, madaxweyne dowladda ka amar qaadanaya meesha in laga helo. Waa sida hadda mataqaana ay ku fiican tahay inay noqoto markaad eegto oo maaragtay ugu tiriyaa fiican banooniga maaragtay inuu ku guuleysto, in dowladda dhexe ay ku guuleysato ayaa aada u wanaagsan. Sababtoo ah maanta waxaan la jaarajgaraynaynaa waddan cadow soo jireen oo ah oo mataqaana dhibaato ba'an nagu hayo oo bad iyo beriba nagu weerarayo. Marka waxaan ugu guuleysan karnaa in dowladda tallaabadan ay ku guuleysato, madaxweyne ka amar qaadanaya dowladda inuu yimaado meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, meel walba ama maamul goboleed walbana oo saas oo kale uu noqdo. Marka taasaa mataqaanaa la dhihi karaa waa arrin maaragtay aada u wanaagsan. Taasi waa sidaas. Midda kale, ummadda waxa waaye in la jahweeriyana iyadana mataqaanaa meesha mataqaanaa kuma jirto oo mataqaanaa oo qabiil iyo balaayo mataqaanaa lagu kala waxeeyo. Hadda waxaad moodaa in ayaan dadka la jahweerinayo oo laleeyahay Digil Mirifaa lagu soo duulay, Baay Boqol baa la qabsan rabaa, Hawiya xagga ku duulay laleeyahay, dhinacan qolo kale Hawiya laga hadashiinayo leeyahay ninkana hadla, oo bahashiiba loo rogay qabiil loo rogay, oo labada nin is haysay Lafta Garanaya Xasan inta laga raray in loo rogay Raxweyn iyo Hawiye in loo rogay. Arrintaasna waa ka digaynaa, arrin Soomaalida qabata ma ahan. Waxaasna wax hadda maanta Soomaaliya ay dib ugu noqon karta ma ahan. Bahasha yaan la qabiileyn, mar walba midnimada Soomaaliya ha laga shaqeeyay isay Soomaaliya ay horumar ku gaari lahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. Lafta Gareen oo raba inuu soo noqdo oo 5 sano ama 6 sano kursigaas ku fadhiyey dartiis maanta dalka in loo baabi'iyo, waxaa aniga arrintaas ma qabo. Anigu waxaan qabaa in dowladnimada in laga shaqeeyo, walaalahan Digil Miriflana inay 100 Lafta Gareen oo kalea jirto oo Digil Mirifle ah hadday yimaadaan mataqaana ayaga ay la shaqaysan karaan, in shaqadaas maaragtay ay la qabsadaan, hawshan halkaas laga wado, qaabkaasaan ku talinaynaa.
Waa mahadsan tahay Aadan, waa soo koobaynaa. Xawakiin, isla su-aashaas marka adoo iisoo koobaya, yaa isleedahay kubadda way ku guuleysan kartaa? Ma dhanka Villa Somalia damaceed baa guuleysan doona mase Lafta Gareen damaciisa xaggiisa ma qorshihiisa guuleysan doona? Bal adoo iisoo koobayana.
Waayahay walaalo, horta madax meel ka sareyso la salaaxa ma leh bay Soomaalidu dhahdaa. Dowladda federaalka guuleysanaysa, waxayna ku guuleysanaysaa dowladda federaalka ayaa wadanka u sareysa oo dabcan looga rabaa in looga dameeyo siyaasadda, looga dameeyo hadalka, looga dameeyo. Anugu waxaaba qabaa amaba haddii aba ay dhacaysaba in dastuurka lagu soo daro madaxweynihii mar xilka qabtaa maamul goboleed inuusan mar labaad isku soo sharaxin, haddayba dhacdaba ay jidhaba, waayo dee isqabqabsi iyo dhibaato iyo qufitaan iyo isku bahalagelin iyo ayaa soo noqonoqotay. Waxaan qabaa in ay guuleysanayso dowladda federaalka oo dadka wado fiican u jeexday, haddana runtii ku dhow dhow guulo. Marka waxaan qabaa in waxa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed uu miiska wadahadalka imaan doono, waxa uu khaldan iyo waxyaalaha uu filimkan uu daawadayna waxa waaye iska damin doono. Daahiyada hoostiisa dadka ku jira oo siyaasadda ama ha ku fashilmaan amaba nin jeclaysi iyo dhibaato ha wadaan ama iyada xoolahoodii banaan waxa waaye ha ka maqnaadaan. Waxaan qabaa in madaxweynuhu filimkaa iska damiyo. Madaxweynuhu Lafta Gareen xaqiiqatan wuxuu ahaa madaxweyneyaasha aadka waxa waaye diintana u leh, waxa waaye qof aqoon leh buu ahaa. Marka waxaan qabaa in isaguna uu dowladda federaalka ugu dameeyo, dowladda federaalka wax walba ugu dameeyo, miiska wadahadalka yimaado. Waxaana kusoo koobayaa in dadka iyo dadkaba, dalka iyo dadkaba loo turo. Waxaa lagu jiraa dhibaato fara badan, dadku ma qaadi karaan culeysyo iyo khilaafyo kala duwan. Sidaan soo sheegayba, jiilal ayaa jira waxbartay oo siyaasadda hadda raba inay soo galaan. Marka yaan loo baharagelin madaxda. Waxaan rajaynayaa kolley dhibaataa jidhoo mid walba wuxuu sameeyey baa laga jarayaaye, kitaabka gacanta inta la geliyo, la dhaarto, corruption la sameeyo iyo dhibaato, kolley waxbaa la iska jarayaaye oo madaxda waxa waa isku soo celcelinaysa. Waxaan qabaa in Ilaahay dhinacana nala mariyo, madaxduna Ilaahay waxa waa isku soo jeediyo, dadka iyo dalkaba loo shaqeeyo, dhalinyarada jecel siyaasadana aan loo bahalagelin. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay madaxweyne, Dan khaasa waad u socotaaye, dan guud uma socotide. Imow insha Allah Muqdisho, xalidhale hala noqdo, dariiqa qurux badan raac, ha ku dayan Dani oo banaanka jooda oo mashaariicdiisii iyo howlihiisii banaanka ka jooda. Dadka daa hoostiisa ku jirana waxaan leeyahay siyaasadda waa ku fashilanteen, dowladda federaalka way dhaqaaqday, wax walba dowladda federaalka loo dameeyo. Aada mahadsantihiin.
Way, waa mahadsanta Cali Taaka. Gabagabadii markaas siinayaa Cali Taakay, bal waa maqlaysaa dooda Xaawo iyo Aadan, bal adoo iisoo koobaya isla su-aashaas iyo aragtidaada.
Wallaahi su-aashaas markaa aragtideeda ka dhiibto, haddii hal daawo oo aniga waxaan qabaa ciyaartan inay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen inay si diblomaasiyo wax ku dhammaysan doonaan. Haddiise Xasan inay si diblomaasiyaha siyaasadeed oo caadi ah inay wax ku dhammaan doonaan. Decemberna hadda waxba nagama xigaan inay ciidamada Etoobiya dalka ka bixi doonaan. Markay dalka ka baxaanna kadibna lala xisaabtami doono. Laakiin aniga waxaan qabaa mashruucyada hadda ka xayiran ama lacagtii dhaqaalaha Bangiga Adduunka oo baxayay oo horumarinta deegaanada la siinayen in dhaqaalihiisa lasii doono oo si hoose ay ugu heshii doonaan ilaa December intay ka bixi doonaan ciidamada Etoobiya. Markaasna ay noqon doonto in si cad loola dagaalamo ama ay noqon doonto si diblomaasiyaah in looga magaciisiya. Laakiin waxay ku xiran tahay sanadkan dhammaadkiisa oo naga xigto 3da bilood in xukuumadda ninkan la socee qaadato 3daas bilood kadibna marka lagu dhawaaqo ciidamada Etoobiya inay dalka isaga baxaan, haddii ay Etoobiya sii joogaan ama sii daafacayaan, meeshaas inay ka qurux badan tahay, markaas inay howsha ku fiican tahay. Laakiin inta ka horeysa waxaan qabaa aniga Lafta Gareen Xasan Sheekh inay wada heshii doonaan. Waana mahadsantihiin Aadan iyo Xaawo, waa salaama walaalkay farsamo yaqaanada iyo adigana aadaa idiin salaama aragtideena sida aan ugu soo dhaweydeen.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin, Aadan, Xaawo iyo sidoo kale Caliba, aad umahadsantihin, kaga mahad celinayna waqtigeena.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin idinkuna.
Kaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen Aadan Maxamed iyo sidoo kale Xaawakiin iyo Cali Taako oo markaa nagala qeyb galaya dooda shacabka ee telefishinka SMS markaasi ka baxa. Waan u mahad celinaynaa saaxiibada markaasi dooda nagala qeyb galay. Waxaan dooda inta badan ku falaqeyneynay arrinta la xidhiidha khilaafka udhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weji cusub yeeshay xilli markaasi la isla ciyaarayo geemiimka ugu dambeeyey iyo cidda markaas ku guuleysan doonta kubadda dhexda taal ee Koonfur Galbeed sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxyaabay kasoo korana waan ila wadaagi doona haddii ay beedmo.